Assalaamu calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha iyo habeenka. Waxaanu soo qaadan doonaa waxyaabaha ku saabsan koobka adduunka, warbixinada Ronaldo iyo Portugal iyo Spain, Yamal. Waxaan eegi doonaa arrimaha ku saabsan kala iibsiga kooxda Barcelona, waxaa laga yaabaa markan loo fududay Alvarez. Waxaan sidoo kale soo qaadan doonaa arrimaha kala iibsiga Real Madrid, kala iibsiga City ilaa iyo kooxuhu kale. Asxaabtay, subscribe-ka noo saara kuwa channelka cusub kurugu jiray, share-tii like nuska dirkan saaxibka kale ciyaar u jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiinaa.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212 afar
Kolley waxa weeyaan kuwana waxa weeyaan saadaaliyaasha isbuuca abaalmarinta Somali Fantasy. Waa app isboortiga ciyaaruhu laga daawado laguna saadaaliyo. Isbuuc walba dhalinyaradu ay abaalmarin ku guuleystaan. Waa kan isbuucii Jimcaha asxaabtii ku guuleysatay runtii idin muuqda. Marka si aad saadaalaha qayb ugu noqoto, la soo deg appka Somali Fantasy Play Store iyo App Store, isdiiwaangeli, rukumo si mataqaana isbuuc walba abaalmarin aad ugu guuleysato. Sidoo kale maamulka Somali Fantasy waxay u sheegayaan dadka ka qaybgalaya tartanka ku baratamaya waa in xogtooda halkaas ay ku reebaan si abaalmarintooda inuu hareer marin ay ku guuleysteen. Haddii qofka wax ku guuleysto meel wax loogu soo dira aan lahayn wareer waa. Sidaa daraaddeed lambarkaaga meesha ku reeb, sawir qurux badan oo fiican yaa oo anshaxaysan waa ka.
Ma fahamtaa, laakiin dhib ay kugu tahay inaad soo celisid ereyada soolusku aad aadi maa dhib ku ah mise pronunciationka dhar caalami ka qayb gashaa, laakiin markii lagu dhaha hadal, hadalkaa kugu dhago. Wadamada dariska ma aadaa? Markay dadka kula hadlaan waxay sheegaan waa fahme, laakiin hadalkaa dhib kugu ah. Waxaa ku haynaa course la dhaho Conversational English oo dhigaya Somali British teachers. Haddii aad koorsadaas danaynayso, fadlan nala soo xiriir, conversation noo soo qor, aniguna kula soo xiriirina. Asalaamu calaykum.
Haddaba kala xiriir telefoonada shaashada idinkaga muuqanaya. Waa fursad aad u ballaaran, adigoo dalkaagii jooga, gurigaagii jooga, shaqadaadii jooga, yaad si online ah waxbarashada luqadda Ingiliska aad u baranaysa runtii oo aad kaga faa'iidaysanaysaa runtii, waliba ay ku barayaan macallimiin British ah. Waayahay, caawana koobka adduunka Messi ayaa saqda dhexe ciyaari doona 7 saac. Waxa weeyaan haye iska jirahe ninkii Ronaldo xalay khajajac iyo khabac badan uu maray, naftaa ka dhici gaartay, waddankiisa way hari rabeen. Kolley banooni calabog weeyaan nimankan iyaga xataa si mushkilo mushkile ku socdaan oo yaab yaab leh shogle ku socdaan, goolaayan la kari waayo Messi oo dad caawa karta u arki doonaa. Kolley nimankan xataa Argentina waxay kaga fiican mataqaanaa nimankan niman chance abuuranaya, waa gool waa luflufanaya. Nimankan 22 chance bay abuurteen koobkan adduunka Cape Verde ka badan xataa Argentina oo 19 fursad abuuratay. Marka caawa waraa jiri doona. Kolley Messi hadda uu madax xanuunaya kadib markii saaka ay daawadeen Portugal oo qaabkaas kusoo baxaysa oo xilligaas Croatia gool laga diiday, madaxa xanuunaya. Waxay leeyihin okay, tan isku bixis baa ka wadinay leeyihin FIFA. Dadka oo Messiga qabo waxay leeyihin oh, waxaan dareemaynaa FIFA inay wada isku bixis. Waxay taagan yihiin Ronaldo pressure ku saaray taageerayaashiisa, Messi idinkaa fariin buu ku wada camal oo World Cup ku qaaday sanadkii dhexdaa. Marka hadda waxay leeyihiin ma sanadkan marka annagana waxaan arkaynay leeyihiin Ronaldona marka inaad yacni aad leedihiin markaaga lagu xalinayaa camal. Ronaldo wareegan 16-ka inuu joogo wuxuu ku joogaa bahasha la yidhaahdo Snicko. Waxaa loo isticmaali jiray cricketka horaantii 1990-kii. Waxaa la dhexgeliyey jibkaasu banooniga sanadkan lagu ciyaaray World Cupka. Jibkan wuxuu u dirayaa marka VAR-ka dhaqdhaqaaqa kubadda iyo hab meesha ay sii martay qofka taabtay. Marka Ronaldo jibkaas meesha la geliyey, Ronaldo technology ku jooga wareeg 16-ka. Sida kale caadiga Ronaldo extra time la aaday ahaan lahayd. Ronaldo haddii extra time la aadi lahaa waa la reebi lahaa. Ilaa hadda an Ronaldo iyo waddankiisa kuma arko awood wax iska celi kara ma arko. Laakiin Spain waxaan isleeyahay qabow waa Spain, baraf waa nimankaas. Nimanka labadii kulan hadda aan soo arkay waxa weeyaan laba ciyaar oo laga fiicnaa weeyaan nimanka la yihahdo Portugal. Laakiin dabeecaddaas hel la socee noocaas ku socdo oo weli isaga la soo oo sii soconaya, nin meel u socdo waa banooni calabu waade. Nin qaabkaas ku socdo oo Colombia tii ku dhacday la arkay, oo tii Croatia xalay ku dhacday la arkay, oo weli noolaa, nin meel u socdo waa banooniga. Markuu meel u socdo, nin Ilaahay meel u wado maa qaban kartaa walaalkiiyo? Saas la u soconaa, saas u soconaa. Laakiin haddaad leedahay Maxamed, horta see kula muuqdaan Portugal? Portugal ash ma ahan, ash ma ahan Portugal. Hadday maanta Portugal Isniinta ay la ciyaarayaan koobka adduunka Spain, yaa meeshaas awood xoog badan ay leeyihin meesha kuma joogaan, lakigooda ku joogaan meeshaas. Xalina technologigaas ayaa Ronaldo badbaadiyaa lagu runtii mooyaane oo sheegaya taabashada qof kubadda ay soo martay. Haddii waxaa la leeyahay haddii ciyaaryahanka oo Croatianka ayay waxay leeyihin dadka, inkastoo taageerayaasha kubadda cagta dunida ay leeyihiin kubaddaas ninka maba taaban be, kubadda qofka ugu horreeyay taabtay, waxay ku leeyihiin waa kan oo Portugal u ciyaara. Marba haddii kan Portugal madaxa ku dhuftayna Kan oo kubadda baasi offside kuma jiro oo Croatianka iyo Gvardiol dhalinayay, laakiin waxay leeyihiin iyaga kan koow intuusan kan Portugal madaxa ku dhufan, kan waxaa soo taabtay Croatia. Inkastoo dadka ay leeyihiin ninkan maba taaban kubadda, laakiin waxay leeyihiin jibkan anaga na saaciday oo loo adeegsan jiray cricketka loo adeegsan jiray na saaciday kuleeyihin runtii. Ninkan taabasho yar ayuu taabtay kuleeyihin runtii, timaha yaa ay sii martay. Marka kan oo marka kaas duu soo taabtay waayahay, kan Portugal maxaa dhacay? Miyaanu ka dhigayn yani kan oo Portugal haduu kubaddu sii taabtayna kama dhigayso kan halkaas joogo offside? Laakiin waxay leeyihiin kan oo Portugal si ulkac kubadda uma taaban, ya si ula ki Chelsea joog meelahaas uu ciyaari jiray, Chelsea meeran ku arki jiray, wax badan xataa ma joogin, kaas kubadda si ulkac uma taaban kuleeyihin. Marka taas waxay ka dhigan tahay kubadda inay offside waxay ku noqotay kii koowaad ee soo taabanayay. Marka jibkaasaa na saaciday kuleeyahay runtii oo aan ku ogaanay. Marka tababaraha Croatia kule wuxuu leeyahay runtii kubadda cagtu waa qurux badashay, wixii dhanba waxay isku bedeleen buu ku yiri technologia, nolosha maanta technology isku bedeshay ku leeyahay runtii. Xogaa waxaa la dhahay World Cup wuxuu noqon doonaa meel garsoorayaasha ugu yaraan awood ay ku yeeshaan, meel aan in badan loo isticmaalin, in laga maarmo VAR. Laakiin wuxuu u muuqataa inaad Premier League daawanayso umalaynaysaa baryahan World Cup-ka. Maantana VAR laga daba wareega, VAR laga daba wareega, jiba laga daba wareega, jin iyo jaan FIFA ba ka dartay, jin iyo jaan ay keentay, jiba la keenaa iyo kaba galaysi iyo sanwa iyo kambalow ya alcamuum. Croatian kuma faraxsan. Xataa waxaad arkaysaa Ronaldo ciyaarta markay dhamaatay inuu Modric niyadda u dhisayo, uu Modric leeyahay ma faraxsani saaxiib, wuxuu leeyahay isdeji, caadi waayaan, yaa tan waa ahaatay. Wuxuu leeyahay waxay leeyihiin kubadda inaad taabtay iskali, macnaha ma ku qanacsano go'aanka ay gaareen nimankan. Wuxuu ku leeyahay kuma faraxsani. Labadoodu waxay ahaayeen laba legend oo Madrid soo wada joogi jiray, waxay kusoo wada yani mataqaanaa afar Champions League kusoo wada guuleysteen, La Liga iyo sidoo kale waxay kusoo guuleysteen Copa del Rey ayay kusoo wada guuleysteen. Marka Ronaldo 24 sano banooniga ciyaarayay, abaalmarintii ugu weyneed ay weli u tartamaya inuu ku guuleysto, weli aan ku guuleysan. Last Dance Messi wuu u qabatay markiisa inuu qabato kolley waa arki doonaa. Kolley banoonigan macnaha uma shaqeeyo ninkan, kooxdiisa eber waa iyo uma shaqeeyo. Ninkii Ilaah wax u qoray saan wax ma u garguurinaya. Ronaldo waa garguurinaya, waa garguurinaya. Ronaldo hadduu Spain dhaafo semifinal waa joogaa, kulanka dhexda ku jira eber waa sideedda jaabo waa. Markaasna Messi Colombia ku dhegnaanaysa hadduu soo baxo sideedda, kanna Morocco ku dhegnaanayso haddii lacalla Morocco ay soo gudubto Faransiis, dadkana jaami ku jira. Markaas Ilaas Bruno wareerinaya ka warne, Ilaas dadku u cimaamada ku cimaamada ka warne, saasa lagu haddii lagu wareejiyo karo Bruniga oo Morocco meelaha lagaga keenay iyo Colombia lagaga keeno, waa haddii waa waxaan haddii laga hadlaa. Marka laakiin ninkan qaabka ku socdo garguurashadan, garguurasho koob lagu qaado waa tabar badan ma laha. Nin oo niman oo ragay hadday soo helaan nimankan waa lasoo kala diraa. Nimanka xalay ba hari lahaayeen, nasiibkooda badbaadiyey jibkaasi waxaas la sheego mooyaane. Midda kale ani Spain horta niyo saasba weli cimaamada uguma tuurin. Marka waa inuu shaxaadi karaa buu umalaynaa mararka qaar Ronaldo inuu shaxaadi karo Spain umalaynaa. Spain raganimada Croatia ma laha walaal. Ilmahaas malkasaaga Croatia hal maka taqaanid qaarkood, hal Perisic aan ka aqaan aniga, Kovacic, Gvardiol soo galayay, wax noocaas ya ileen ba ka aqaanaa, iyo golhayo weligiis aan iska arki jiray hebelow koo kale Pasalic miya, wax noocaas leen ba ka aqaanaa. Inta kale qaarkood ma aqaanay, laakiin Portugal dhan waa la kala diray khadka dhexe. Kan Mendes la waa la aruuriyey, biri wuxuu lagu leeyahay Yamal la celiya lagu leeyahay, ka warnay Mendeshka lagu sheegay gadaal loo raacdaynayay, saas waa la soo gelinayay le, waa la soo gelinayay le, waa la soo gelinayay. Marka raganimo u baahan tahay Spain haddii ragadaas lama imaan meesha la imaan meeshaas waa la shaxaadaa. Spain xul khatar waa, Portugalna xul khatar waa, waa kulan balance waa, cidaa badinaysa ma dhihi ma dhahayno, laakiin haddaysan Spain raganimada la imaanin Croatia waa la shaxaadaa. Yani mundial rawa waa shaxaadaan ku yiri ya. Marka waa ka kolley xataa Aljazeera waxay leedahay wuxuu u muuqday Cristiano inuu bismillah leeyahay kahor intuusan inuu dhahay kahor intuun penaltiga tuurin, ya weliba laba jeer inuu bisinka qabsaday. Haddii ninkan nin Sacuudiga ka ciyaaro waa markay xaalad isku jaqan tahay ninkan bisinka wuu ordaa ya arrikaana. Xaaladda markay jaq tahay waa fahma isaga, ilaah wuu ordayaa. Marka waxaa lagu leeyahay wuxuu u muuqday inuu bisinka ku bilaabay penalty intaanu tuurin, weliba laba jeer uu bismillah yiri. Marka taasu waa taa. Cristiano wuxuu yidhi maalintan inaan walwalsanaa wuri ciyaartan Croatia. Ronaldo ka cabsanayde, Ronaldo ka cabsanaya Croatia. Wuxuu yidhi maalintan waxaan ka walwalsanaa wuri ciyaarta rigoor rigoor inay gaari doonto, aniguna waan isku diyaarin wuri, qalbiga ay garaacay uu kuri maalinta dhanba ciyaartan ka hor qalbiga ay garaacay, wadna ay dhegleyn uu kuri. Macnaha Ronaldo ka cabsanaya Croatia, waana sababtan idin dhahay Croatia mintid waa meesha Croatia kaa jirto ragaa kaa jiro. Halihii saaki buuq iyo xakaar la marna waa la arkay. Mida kale wuxuu leeyahay runtii laakiin anigu markasta waan aaminsanay inaan gool dhalin doono.
Aniga nin isku kalsoonaa buu ninkan, kalsoonida macnaa ninkan tarba kalsooni waa, laakiin anuu shabaqa gaarayo waa huway leeyahay runtii. Penalty uu dhaliyay runtii, waa markii ugu horeysay knock out stage uu gool ka dhaliyay, waana ninkii ugu da'da weynaa World Cup taariikhda gool ka dhaliya knock out weeyaan runtii. Midda kale wuxuu yidhi ciyaarta Spain ready aan unahay uu leeyahay runtii, waanu isgaranayna iyaga, waanu garanayna iyaga. Spain waa mid kamid ah wadamada ugu cadcad ee World Cup-kan ku guuleysan kara, laakiin waa kulan balance yani 50-50 ah. Waan arki doonaa waxa dhaca. Waa sax, waa sida saxda nin weyn u hadla waa ya Yamal microphone kale ka ilaaliya cunugii microphone u dhiibe. Spain Portugal maxay taraan is leeyahay, waa bootayna asaan inahu taagtaaga sida hadda xalay oo kale yaqaana ciyaarta kor inuu booteeyo. Hadda Nation League intuu ay booteeyeen ayaa Mendes intuu ijaabka gashtaa koobka laga qaaday. Kalaas waa tuu booteynaya la garaacay kan bootada laakiin ilaaliyaahe ninkii weynaa legendka banooniga isaga iyo Messi asaas dhooy ka war. Waa kulan balance, wax kastoo dhici karaan uu taagay macnaha as uu ugehe microphone waa bootayna bootaale la maqli jirta, bootaale bootaale microphone ka ilaaliya intuu bootayna meel xun idin gelinaa macnaha. Mida kale mustaqbalkiisu ka hadlay World Cup-ka. Gabadha walaashii waxay sheegtay in World Cup-ka fariisan doono kadib xulkiisa. Wuxuu yidhi haddana anigu nin weyn baan noqday uu leeyahay runtii, go'aan kuma degdegayo, berigan yaraa camal maahan go'aan iska gaari jiri uu leeyahay runtii, oo aan ku gaarayo go'aan macnaha ama inaan faraxsanahay ama aan murugeysanahay ama aan caraysanahay. Waan arki doonaa World Cup-ka kadib mustaqbalkii markaas ayaan ku dhawaaqi doonaa. Roberto Martinez wuxuu yidhi ma jiro Ronaldo nin World Cup-ka ciyaaraya kaga fiican penalty uu leeyahay runtii, macnaha baashiisa shoot waa waxba lagama qaban karo. Marka kolley cunugiina waa kaas silsilad u xereeya 90-ka nasiib wacan ya Ronaldan soo arkay isu ugu gaajaysiyaha World Cup-ka iyo cunugan silsiladda xiran oo walaydin idin saaran tahay, nasiib wacan kolley. Waana nin kale leeyahay 100% marka uu safkooda ugu soo bilowdo Spain. Spain guuldarna ma soo gaarin, bareejana ma gelin. Dhammaan ciyaaruhu Yamal ugu soo bilowday sagaalka ciyaaroodba way wada badiyeen. Haddaan Yamal isla helin Williams waa ma fiicna. Hadda ka hor Spain ninkan Spain carab waad adiga waa shaqshaqana ninkan Spain carab u muuqan jirtay weligeed ba adiga saasaan dhihi jirnay. Beriga Spain sa qaaday 2010 koobka waxaan dhihi jirnay 2008 Euro ay qaadeen iyo tobankii iska daldalin jireen, waxaan dhihi kuwaan carab baan dhihi jirnay, qabow iyaga dhan baan dhihi jirnay. Ronaldo waa shaqshaqanaa kuwaan. Hadda ka hor waa ka World Cup-ka groupka 18-dii saddex gool ka dhaliyay runtii ya. Marka alcamuum laakiin ogow Ronaldo iyo waxay ka hor imaanayaan nimanka ugu difaaca fiican World Cup-kan, afar jeer shabaqooda ilaashteen, waxba gool lagama dhalin Spain ilaa hadda. Unai Simon 519 daqiiqo wax gool lagama dhalin, waa rikoorkii ugu weynaa historiga World Cup-ka. Xataa wuxuu jibiyey rikoorkii Walter Zenga ay jibiyey ee 90-kii, ninkaas oo aan laga dhalin gool 517 daqiiqo. Kolley weeryahan dabaalkoodana waa haystaan. Ninkan waa unrated Lambo Buni, waa nin laaciba, waa nin Spain jiidaya weeyaan runtii. Oyarzabal nin kale leeyahay afar gool World Cup-kan haystaa iyo hal caawin, afar game uu ciyaaray, waana ninka 22 gool ku leh 14-kii ciyaarood lasoo dhaafay Spain. Waliba tan iyo 2026 sida loo galay hal baa ka gool badan wadamada Yurubta ciyaartoygooda ninkan goolasha marka la eego xulka loo dhaliyo. Kolley ciyaaro weyn baanu haysanaa World Cup-kan. Spain qayb kulanka soo socda Portugal iyo Spain, Brazil iyo maxaa la yidhahdayay Norway. Adiga kulamo coomadan badan baa jiri doona inta England iyo Mexico. England xataa way cabsanayaan, Mexico gurigooda ay ku ciyaarayaan isleeyahay runtii. Saddex wadan weyna Sacuudi waa la diray, Holland, Croatia iyo Germany. Kolley Nagelsmann waa iska casilay, waa ka tegay shaqadii xulka Germany, Sacuudi may iska baxan lahay. Kloppna ready ayuu yahay baa inuu shaqadaas qabto. Klopp aan hadda la wareegi doonaa leeyahay runtii. Marka Klopp macalinka Jarmalku noqonayaa. Dhinaca kale Mahrez waa laga badiyay wadankiisa saakay goor hore. Mahrez ciyaar waxa uu sheegay inuu ka duqoobay, wuxuu yiri xulkii sidaas ay igaga dhamaatay macnaha World Cup yani Africa Nation Kenya meelahan ka dhacaya ma soo aadi doono, waa ka duquulay xulka. Waa ninka wayis u ciyaaray wadankan 119 ciyaar Algeria, 40 dhaliyay, 45 caawiyay. Africa Nation la qaaday 2009, ku guuleystay 2006-dii African Player of the Year. Diego Simeone wuxuu muuqdaa inuu niyadda u dhisay Alvarez. Wuxuu yiri Alvarez ow jibaalkaaga soo falo, xulka Argentine aabe jibaalkaaga baahane soo falo, hawshaada ku mashquul, ha ku mashquul arrimaha kala iibsigaa la yiri, wax walba waa isbedeli karaan la yiri, macnaha wax walba yacni mustaqbalka waa la xalin doonaaye. Hadduu Alvarez u tago Simeone wuu iska basrayn karaa. Hadda Atletico go'aankay taagan tahay maanta macnaha waa go'aan rag iska celisa, Barcelona aan la dagaalayna camal waa. Marka waa madax adeegooyin, laakiin hawshan Simeone fududay karaa. Hadduu Alvarez wuxuu yidhaha Simeone waa ku baryaa please iyo cimaamad Madrid raba inuu hadduu yidhaahdo, waa laga yaabaa Simeone uu u fasaxo, ilaan Simeone wiilkiisa xulka uu ciyaaraya, waa nin Argentina ninkan is leeyihiin walaal wuxuu lagu hayay xirxirin mustaqbalkii hore uu sii wato inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Mar hadduu macalinka yidhahdo war niyow ninkan waan iska dhaafnee, niyow mid ku kalamaan keensano, wuu dhihi karaa, ila mugta tababara asagaa ciyaaryahan codsan kare, niyow kaas ma ii keenti kama iska dhaafti inuu yidhahdo waa laga yaabaa. Hadda markaad u fiiriso Simeone Sacuud wuxuu muuqday inuu rajeer gelinayo Alvarez inuu Barca ku beeri karo. Wuxuu yidhi mar wax laga weydiiyey mustaqbalka Alvarez, wuxuu yidhi waa ciyaaryahan fantastic ah Julian, waana ciyaaryahanka inoogu fiican haysano, bedelkiisa xataa ma helayno, nin asagoo kale ma helayno yidhi.
Mustaqbalkiisa mar wax lagu wuxuu yiri, mataqaanaa, ciyaarta soo aadan Argentina xoogga ha saaro. Nolosha waad arkaysaa, wax walba waa laga imaan karaa wuri, mustaqbalka waa laga xaajoon karaa, ya wax walba mustaqbalka waa la dhamayn karaa wuri macnaha. Marka wuxuu u muuqdaa inuu leeyahay keliya xoogga saar arrintaas, waa laga yaabaa in iska xalismatee ama Barca aan ku ogolaano ama aan kaa diidne, laakiin bal hawshaada qabsuu leeyahay runtii. Marka waa inuu ninkaas xaggiisa soo maraa, ninkaas xoogaa nin jijilacsan u muuqda oo ya nin asaga si diblomatic ugu jawaabay. Ma dhihin Julian wuu noo joogayaa, mana dhihin wuu naga tegayaa, laakiin wuxuu yidhi wax walba nolosha waa laga yaabaa in la xaliye, ya bal hawshaada iska qabso, ya World Cup xoogga saar. Madrid Sacuudi waxay beeninaysay in Enzo Fernandez ay heshiis la gaareen. Waxay leeyihiin warkaas been waaye, Chelsea aan lagu dirin camal. Hadda Chelsea ka xanaaqsatay Man City oo Maresca kaga xanaaqeen, waxay isleeyihiin nimankaan isku taabanina, laakiin rabitaanka way rabaan ninkan, kor way ka rabaan, laakiin weli uma soo jeesan. Marka way beeniyeen Sacuudi warka sheegayay in ninkan ay heshiis la gaareen. Waxay sheegeen in Chelsea xushmeynayaan, wararkaas ay faalsan yihiin, xiriir fiican baa naga dhexeeya Chelsea yiraahdeen. Wararka meelaha marayna waa wax aan run ahayn bay yiraahdeen Madrid. Marka ilaa hadda waxay yiraahdeen wax wada xaajada ma bilaabin, wax wada yani heshiis man la gaarin ninka ka waxa suuqa laga sheegay waa war been bay leeyihiin runtii. Marka Madrid waxay u muuqataa inay Chelsea iska basaraynayso, laakiin Madrid way kusoo socotaa Enzo mar walbaba. Jeremy Monga waa kaa Man City xaggeeda maray, wax walba waa la dhameeyey. Leicester iyo ciyaaryahanku way ka dhamaysteen Manchester City. Waxa weeyaan ninkan waxa weeyaan mustaqbalka xataa waxaa laga yaabaa in lagu soo tutuuro ciyaaraha, ilan wiilka mataqaanaa waa ciyaaryahankii saddexaad ugu da'yaraa Premier League historiga ciyaaray, waa isagoo da'yar ah, 15 sano jir uu ku ciyaaray. Marka hadda 16 sano jir uu jiraa. Marka waxaa laga yaabaa Enzo inuu dhihi doono wiilka xataa marka qaar uu ku cimamadaya kooxda kuwaadan kugu soo tuuraya. Xilli saacada ugu dambeeyay Arsenal in la sheegay inay bushgareynayeen Morgan Rogers, Konsa iyo Guimaraes. Arsenal maadaama qadkii dhexna la wada qaatay, Guimaraes weli kama sabrin baa, inkastoo Newcastle ay ku adag tahay inay wax dhan wada diraan oo kii Barca ka diray ay u siiyeen Gordon siiyeen, kan ay qaadatay Tottenham Tonali, haddana ay ku adag tahay inay Guimaraes fasaxaan. Haddana waxaa leeyahay Arsenal waa bush garayn doonaan arrintan, waa isku dayi doonaan. Sidoo kalena laba ciyaaryahan bay ka rabaan kooxda Aston Villa, Konsa iyo Morgan Rogers ina way ka rabaan. Rogers wuxuu u rabaa Arteta ley nin dameed midna ka ciyaari karo waaye, difaaca dhexna ka ciyaari karo, ninkaasna garab u rabaa runtii. Marka taas waa taa. Laacibkii kooxda Barcelona Ajax xaggeeda ayuu maray, waa heshiis amaah ah Marc Andre Stegen, xilli Allegri uu noqday tababaraha Napoli. Nabadgelyo.